Qodobada barnaamijka haddii aan ugu horreysiiyo, baarlamaanka Kenya ayaa xukuumadda dalkaasi waxa uu kula biiray dagaalka ay Soomaaliya kula jiraan ee dhanka badda ah. Mooshin ayaana maanta baarlamaanka dalkaasi la horgeeyey, waxauna la xidhiidhaa muranka ay Kenya gelinayso badda Soomaaliya. Mooshinkan oo uu diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya, Aadan Ducaale, ayaa ka codsanaya dowladda inay u xalliso amaba muranka badda ku xalliso iyada oo maraysa qaab wadahadal ah, isagoona soo qaatay qodobo dastuuri ah oo uu ku sheegayo inay tahay in Kenya ay dhowrto nidaamka u yaala dastuurka iyo sidoo kale madax bannaanida. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa baarlamaanka waxa uu horgeeyey mooshinkan oo sida lagu warramayo xildhibaano badan ay diyaariyeen. Mooshinka ayaa soo jeediyey dhowr tallaabo oo ay tahay in dowladda ay qaado kuna wajahan muranka ay gelinayso badda. Qodobada waxaa ka mid ah in marka ugu horreysa ay Kenya kala hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya kiiska badda iyadoo u maraysa hab diblomaasiyadeed, islamarkaana sidoo kale la marsiinayo marinada kale ah Midowda Afrika, IGAD iyo ururada kale. Qodobka labaad, in dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay ayay soo jeediyeen in ay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay in ay gasho kiiska muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa sida ay qoraalka baarlamaanka Kenya maanta horgeeyeen u qornaa. Haddii arrimahaasi ay guuldaraystaan, in kadib Kenya ay eegto habab kale ee sharciga ah iyo dastuuriga ah oo ay ugu tusaale ugu soo qaateen difaaca ay ugu baaqayaan inay difaacdo halka ay muranka gelisay ee badda, ayay ku baaqeen mooshinka oo xukuumadda Kenya loo gudbiyey. Baarlamaanka Kenya ayaana lagu wadaa in qodobadaasi oo dhowr ah ay ka doodaan maalmaha soo aadan. Haddaba mooshinkan maanta la horgeeyey baarlamaanka Kenya ee ku aadan arrinta badda ee Kenya ay muranka gelinaysa ee badda Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Su'aalahaasi waa su-aashaasi iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiga.
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba. Hade waxay ka dhigan tahay waa iska caddahay oo Kenya mar hore sheegtay inay dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba ay iyadu xaq u leedahay sidai doonto inay yeesho, intay doonto inay ka qaadato. Waxaana tuunsanahaa dowladaha reer galbeedka qaarkood inay kula shaqeynayaan. Waxaa marka haddee Kenya rabitaan waa yeelan kartaa, laakiin hadee rabitaan annaga dhulkeena taaka kamid ah, sida ayaguba aan arkayo war-saxaafadoodkooda qodobkiisa shanaad iyo kiisa 13aad, annaguna qodobo sidaas oo kale aan qabnaa oo lama taabtaan uu yahay dhulka iyo xuduudayna, bad iyo cori iyo dhul inaan taaka kamida lasoo geli karin. Marka siduu qodobka kow ugu yahay wadanka hore inay difaacdaan, annagana waxaa waajib nagu ah wadankeena inaan difaacno. Marka ama baarlamaanka hore ha gudbiyaan ama madaxweynada ha saxiixo, wax annaga nagu soo kordhinaysa male. Kaliya waxay uun cadaynaysaa in declaration of war oo inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo Kenya inay dagaalamaan. Yani dagaalka un bay saxiixday. Maanta waxa ay sameeyaan waa in dagaal ay ku dhawaaqday waayo oo declaration cad ay soo saartay. Marka nasiib wanaag, laakiin anagu baarlamaanka hore ayuuba u diidayba oo usoo saaray inaan la aqbali karin arrinkaas. Dowladda waxa looga baahan yahay iyaduna dadkeeda inay abaabusho, inay yani soo saarto habkii loogaga hortegi lahaa arrintaas hadda soo cusboonaatay oo marka isu bedeshay dagaal oo soo dhaafsay diblomaasiyad. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay la timaado hadafka dadka lagu dalka lagu difaaci lahaa.
Waayahay, baarlamaanka waxaad sheegtay baarlamaanka Soomaaliya inay diideen oo ay ka hadleen. Ma kula tahay ama mayaysan kula ahayn in weli ay harsan tahay in baarlamaanka Soomaaliya mar kale ay arrintaasi ka fadhiistaan, maadaama sida aad sheegtayba baarlamaankii iyo xukuumaddii Kenya warkooda uu cad yahayo dagaal ay ku dhawaaqayaan sida adigu aad sheegtay?
Baarlamaanka sagaalaad haddaa xusuusato Soomaaliya ayaa arrintaas wuxuu diiday. Xataa MOU beriga labadii dowladood berigaas jirtay isfahamkii ayay diideen oy xaaraan ka dhigeen 4ta Octoobar inay adaan jeclahay, I think. Marka annaga sharci waxaa noo ah baarlamaankaynu, baarlamaankii sagaalaad go-aankii uu ka gaaray kiiska badda, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed kaasaa sharci u ah, lamana aqbali karo. Wax lagu kala qaybsami karo ama la aqbali karana maaha. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda meeshuu doonaa caalamka xataa uga noolaado, waa arrin xil ka saaran yahay, waa arrin aan la aqbali karin. Arrinta muranka Kenya Kenya awal baan ogeyn dhul Soomaaliyeed ay haysatay oo aanan xuduudihiisa aqoonsanayn annaga ahaan Soomaali marka laga hadlo. Waxaynaanba aqoonsanayn kii hore u haysatay oo xoogga ku qaato gumaysigu u dhiibay. Marka intii yara hertay oo gumaysigu marba daraf qaba ka siiyey oo Etoobiya Kenya u kala qaybiyey, qof Soomaaliya oo aqbali karta ama yacni ama madax ha ahaato ama shacab ha ahaato, arrinku markuu halkaa gaaro waa arrin qofka muwaadinka waajib ka dhigaya inuu difaaco dalkiisa. Baarlamaanka Kenya iyo dowladda Kenyana waxa kale ay ku dhawaaqeen in dagaal toos labada qaran uu bilowday. Marka waxay la tahay si kastoon u tabar darannahayna weli ma aaminsanin in Kenya iyo wax lamidaba ay annaga dhulkaya iyo badda aynu damac ka geli karaan ama ay ku guuleysan karaan. Si kasta oo wax kasta been isu sheegeen waa soconayn. Dadka Soomaaliduna yacni uma laha taariikh in hantitooda xoog lagu qaato, mana lagu qaadanayo insha Allah.
Waayahay, hadalkaadii qaybihii hore waxaad ku sheegtay in la tuhunsan yahay dowlado kale inay arrintaasi Kenya gacan ku siinayaan. Dowladahaas yaa ka mid ah?
Of course, waxa dowlado waxaa jira reer galbeed ah. Hadda ma rabo inaan anagu hadda afka gaar ugu dhifto, iyagaa dabcan Kenya toos ula safar doonaa. Marka dagaalku bilowdo unbay kala cadaan doonaan sida hadda wax socdaan. Waa dagaal waxa socdaay waa diblomaasiyad, arrintu waa dhaaftay, cadaalad waa dhaaftay. Waxaa lagu kalsoonaan laayahay go'aanka maxkamaddu gaari doonto oo aan la ogeyn siduu noqonayo. Marka Kenya damac xeerkaasa dal Soomaaliyeed baddiis iyo dhulkiis yani Kenya intaan ka ognahay ama aan ka naqaano ma gaari karto. Marka de waxay taasi waxa weeye waa baarfiidsa ku jira. Yani waxaa soo xusuustaa heeska Xasan Aado, waa 100 yuhuudigii. Marka rag baa biirinaya waa dhab, laakiin cid kastoo biirisa annagu taariikhaan leenahay, iyadoo muxuu ahay reer galbeedka qaarkiis ama dalalka bariga la dhihi jiray shuuciyadda ay Etoobiya soo siinayaan diyaaradihii ugu dambeeyey Soomaalida isdifaac jirtay. Markaasaa weliba ayagana laga macadalahi Kenya. Marka waxba uma aragno adeer, haddii adduunka hore isku soo biiro dadka Soomaaliya wuxuu ka midaysan yahay mucaarad iyo muxaafid, mid wadanka dhexdiisa ku nool iyo mid dibadiisa ku nool. Anna waajibku aan baryo ahaynin in wadanka la difaaco. Marka waa dhab, waana jirtaa shirkadaha yani raba inay Soomaaliya shidaalkeeda ama khayraadkeeda awalba si sharci darraha lagu cunayo in badan oo 30-ka sanaad, laakiin hadda in la sharciyeysto waa wax inta hadda nool ceeb ku ah, annagana aqbali karin. Intay dhimatay oo qarankaanu soo halgantay way soo gaarsiiyeen waddan Soomaaliya la yidhaha dadaas soo gaarsiiyey, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin intayna hadda maanta nafta ku jirto intii hartay inaan difaacno waa arrin waajib uga ah, wax la aqbali karna maaha. Ama reer galbeed ha ku gacan siiyo ama carabi ha ku gacan siiso, annaga waxaan wax xil naga saaran yahay waxay tahay inaynan aqbali taaka dhulkeena kamid dagaalku 100 sano ha socdo.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan markiina ku weydiiyo, markaad fiiriso sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso iyo guud ahaanba u diyaarsanaanta falcelinta Kenya ee shacabka Soomaaliyeed, maxaad is leedahay xilligan waa loo baahan yahay oo kale?
Dabcan dowladda Soomaaliya annagu hadee markaan xisbiyada siyaasadda nahay waa ku dhaliilaynaa sida ay u wajahday qayb ahaan, xataa markay dagaalku joogo diblomaasiyadda oo safiirkeeni lasoo eriyey, iyadoo safiirkeeni lasoo eriyey waxaan ka xunnahay ana aan ka naxsanahay ana aan wax yani noo qaadmaan ahayn in madaxweynaha inu Etoobiya tago ee Etoobiya Kenya kasoo aado. Waxyaabahaasoo dhan daciiftinimaa ka muuqata. Laakiin tani waxa weeye waxyaabaha kaleoo ka muuqda waxaa kamid ah Kenya dagaalkeedu mudduu socdaa, hal sano ayay waxaad aragta sameynaysay, ay wasiiradayni iyo xildhibaanadayni lagu bahdilayay oo baasaboorkayni awal baaba la diiday kii yani baasaboorka public baasaboorka caadiga, laakiin wasiiradii iyo xildhibaanadii aeroboorka lagu ihaaniyey dowladda Soomaaliya wax go-aan oo cad kama sheegin. Dowladda Soomaaliya sunta ay Kenya noo soo dhoofiso weli go-aan kama gaarin oo qaadka ah ee 3da milyan oo dollar maalinta nooga baxda. Marka dee dowladda ma garan karo, laakiin waxay ila tahay hadda meesha xaalku maraya inaanay dhexdhexaad iyo isqarin inayn dowladda ka suuroobayna. Waxaa loo baahan yahay inay si publica u sheegto mowqifkeeda ku aadan difaacadda dalka.
Waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ee ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana si aad maqlayseenba nooga warramaya arrimaha la xidhiira Kenya Gaar ahaan baarlamaanka dalkaasi oo xukuumadda Kenya kula biiray dagaalka ay Soomaaliya kula jiraan ee dhanka badda ah.